Magaalada Muqdisho kulamo siyaasadeed xoogan ayaa hadda ka bilowday. Kulamadaas waxaa riixaya madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed. Goor sii horeysay xalay ah magaalada Muqdisho waxa uu kulan uu kula qaatay Shariif Sheekh Axmed xildhibaanada labada aqal ee markaasi deegaan doorashadooda ay tahay ama beelaha Abgaal aan yidhaahno, oo markaasi ku matalaya labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa laga hadlay oo ugu waaweynaa waxaa qayb ka ahaa lacagaha canshuurta ee lagu soo rogay dadka gobolka Banaadir ku nool iyo culeysyada kale ay dareemayaan. Waxaa kasoo muuqday xildhibaano jilib culus ah oo markaasi saameyn ku leh labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, inkastoo ay ka maqnaayeen xildhibaano kale oo baarlamaanka ka tirsan oo weli si uun wax u qudureynaya. Shariif Sheekh Axmed ayaa shirgudoominayay kulankan oo saacado badan markaasi qaatay oo looga hadlayay culeysyada dadka gobolka Banaadir ay dareemayeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa lagu soo hadal qaaday sida ay tahay in culeyska loogu dulqaado shacabka gobolka Banaadir ku nool oo cabasho xoogan ka qabay lacagaha iibka canshuurta ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo lagu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka soo socda, tan golayaasha deegaanka iyo xaaladda guud ee markaasi gobolka Banaadir oo si aada laiskula jeexjeexay. Kulamadan waxaa la filayaa sida xogaha hordhaca ay sheegayaan inay sii socdaan oo ay kusoo biiraan xubno kale oo cusub oo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya markaasi ka tirsan, si looga hadlo xaaladda kusoo korortay guud ahaan caasimadda, gaar ahaan dalka, sida ay sheegayaan xogo hordhaca ay markaasi la helayo. Xogaha sidoo kale waxay sheegayaan in shirarka la ballaarin doono oo ay noqon doonaan kuwo la ballaariyey oo ay kasoo qaybgeli doonaan siyaasiyiin jilib culus iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo markaasi matalaya gobolka Banaadir, si looga hadlo xaaladaha kusoo kordhay caasimadda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu tunka culus ee markaasi kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa berihii lasoo dhaafay bawaday kulamo siyaasadeed ka dhana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu aada ugu dhaliilayay Shariif Sheekh Axmed ee dowladda hadda jirta inay ka gaabisay wax badan oo ahayd in laga qabto. Sidoo kale qoraal uu soo saaray dhowaan waxa uu ku sheegay in culeyska uu la qaybsanayo dadka ku nool gobolka Banaadir, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya waxa ugu baaqay inay ka digtoonaato dhibaatooyinka soo laalaabtay ee wajahayaan dadka ku nool gobolka Banaadir. Sidaas daraadeedana waxaa la sheegayaa in kulamadan ay hordhac u yihiin in laga hadlo arrimaha siyaasadda guud ahaan ee dalka, islamarkaana shirarkan noqon doonaan kuwa joogto ah. Laakiin falanqeeyaasha arrimaha siyaasaddu waxay sheegayaan in kulamadan ay yihiin kuwo markaasi loogu gool leeyahay in la hajuumo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan markaasi qaaday tallaabooyin gunti isguujis ah oo la xiriirta lacagaha canshuurta ee lagu soo rogay dadka ku nool gobolka Banaadir oo weli cabashadeeda ay taagan tahay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, waxay sheegayaan in ay u arkaan canshuurta lasoo rogay in keliya ay ku kooban tahay gobolka Banaadir oo shacabka gobolka Banaadir culeyska uun la saarayo. Taasna waxay noqotay caqabad kale oo hadda ay wajahayso dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama gobolada kale aan laga qaadin lacagaha iibka canshuurta. Tusaale ahaan Puntland oo khilaaf ay ku kala maqan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, wax canshuuraad ah oo dhinaca dowladda ah lagama qaado. Jubbaland dhowaan waxay shaacisay in aysan aqbali doonin lacagahaasi canshuurta iibka ee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama la hareermaray hanaanka qaadista canshuurta dalka, islamarkaana aysan jirin khasnad mideysan oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeeda Jubbaland waxay sheegtay inay markaasi aysan aqbali doonin lacagahaas canshuurta ee dowladda Soomaaliya ay soo rogtay. Maamul goboleedyada kale weli wax war ah lagama hayo, sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, laakiin waxaa muuqata in wax keliya culeys kala saarayo ay tahay dadka ku nool gobolka Banaadir. Taasna ay keentay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu arrintan soo fargeliyo oo kulamo siyaasadeed uu ka bilaabo magaalada Muqdisho si culeyska loogu qaado dadka ku nool gobolka Banaadir, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya loogu sheego in ay wax badan oo dhaliilo ah ay jiraan, loona baahan yahay in wax laga qabto. Lamana oga sida dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaadan doonto tabashooyinka kasoo yeeray dadka gobolka Banaadir oo xildhibaanada qaarkoodba ay ka qaylinayaan oo ay sheegayaan in canshuurtaas keliya ay ku kooban tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saas daraadeedna ay muhiim u arkaan in canshuurta la mideeyo ama laga daayaba dadka ku nool gobolka Banaadir lacagahaas canshuuraha ah ee laga qaadayo. Isla wararka ku saabsan canshuuraha, waxaa jirta in ganacsatada Qudhooda lacagihii canshuurta ay dowladda kusoo rogtay ee ay bixinayeen in culeys kale ay iyagana kusoo rogeen dhinaca shacabka ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan dadka waxay iibsanaya oo lacag dheeraad ay ka qaadeen. Tusaale ahaan, $1.05 halkii la rabay in laga bixiyo, marar qaarkood waxaa dhacaysa in qofka laga qaado $1.15, taasoo ka dhigan in lacag dheeraad ah ganacsatada qudhooda ay saareen dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Taasna waa culeys kale oo hadda muuqanaysa oo markaas ay wajahayaan dadka ku nool gobolka Banaadir. Marka laisku soo duubo arrimahan oo idil, culeyska dowladdu ay soo saartay ganacsatadu waxay ku wareejiyeen isla culeyskaas shacabka ku nool gobolka Banaadir, oo lacagihii lagu soo rogay lacaga dheeraad ah ayaa laga qaadaa. Taasna weli waxay u baahan tahay in wax laga qabto, waana baaqiyo isdaba joog ah oo dowladda federaalka Soomaaliya loo jeedinayo, waana mid caqabad ku noqon doonto qaadista lacagaha canshuuraadka ah ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya oo keliya ku eg magaalada Muqdisho.